Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen weerar lagu ekeynayo koonfurta Lubnaan, halkaasi oo loo diray ciidanka lugta Israa'iil si ay gudaha ugu galaan Lubnaan, si halkaasi looga saaro hanjabaadaha uga imaanaya Israa'iil loona ilaaliyo shacabka waqooyiga iyo kuwa degan aagga Jaliil, isagoo ciidanka amarku siiyey inay u dhaqaaqaan halkaasi islamarkaasna burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Xisbullah meesha ay ku leeyihiin, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan xuduudda Lubnaan. Waxa uuna yidhi halkaasi kuma soo laaban doonaan kumanaan kun oo Shiica ah oo halkaasi ka barakacay ama hadda barakacaya oo degan tuulooyinka ku teedsan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Halkaasna kuma soo laaban doonaan ilaa la sugo amniga dadka degan waqooyiga, ayuu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay u ogolaatay markabkii ugu horeeyey ee shidaal ee ka gudba Marinka Hormuz, kadib markii markabkaasi uu ku bixiyey qiimaha rarka lacagta yuwanka ee Shiinaha. Marinka Hormuz ayaa waxaa ka gudbay markabka Karaashi oo noociisu yahay Aframax, kaasi oo waday shidaal ceyriin ah uuna ka soo qaaday Abu Dhabi. Marinka Hormuz ayaa wuxuu ammaan u yahay cidda markaasi ka shaqaysiisa nidaamka aaladda AIS, middan oo noqotay markabkii ugu horreeyey sida shidaal oo aan Iiraan lahayn oo halkaasi mara maanta, iyada oo aan dhicin wax dhibaato ah, kaasi oo markaasi ku wajahnaa dalka Bakistan. Telefishanka dalka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey muuqaal ah duqaynta gantaalada lagu garaacayo Israa'iil mawjadii 55aad ee howlgalka Ballanta Runta ah qaybtiisii afraad. Iiraan ayaa mawjadaha gantaal ee markaasi ay ku garaacayso Israa'iil ayaa waxa uu noqday mid joogto ah oo maalinla ah oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo goobo kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Gantaaladan lagu qarqinayo Israa'iil ayaa waxa ay geysanayaan khasaarooyin baaxad weyn oo kala duwan oo markaasi isugu jira naf iyo maalba. Ilo Sacuudiyaan ayaa waxaa laga soo xigtay in marinka Baabalmandab ee Yemen hadda uu ku jiro gacanta boqortooyada Sacuudiga, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn hadda inay cidi xiri karto. Marinka Baabalmandab ayaa waxa uu yahay marin aad muhiim u ah oo isaga kala goosha maraakiib aad u badan. Waayadan dambe ayaa waxaa laga cabsi qabay inay Xuutiyiinta oo markaasi gacan saar leh dowladda Iiraan inay xiraan marinka Baabalmandab. Trump ayaa waraysi uu siinayey janalka PBS ayaa waxa uu ku sheegay inuu garaaci doono mar kale jasiiradda Kharaga, wuxuuna intaasi ku daray in gebi ahaanteedaba uu dhulka la simi doono. Waxa kale uu sheegay Trump inta waraysigaasi uu socday: "Waxaan awoodaa inaan burburiyo oo dhulka ku masaxo xarumaha korontada laga dhaliyo ee Iiraan gudaheeda ah hal saac gudaheeda." Waxa kale uu sheegay in qiimaha shidaalka uu soo degi doono kadib markii uu dhammaado dagaalka. Trump ayaa waraysigana inta uu bixinayay waxa kale uu sheegay in dagaalka uu hadda uu kula jiro Iiraan uu ku baxayo qiimo aad u badan, waayo waxaan la dagaalamaynaa, ayuu yidhi, nidaam argagixiso dowladaysan ah ee Iiraan ka jira oo sanooyin badan soo xididaysanayay.